Dhulbahanta maamul baanu dhisanay buu bannaan buu istaagay, sharaf iyo karaamuu inaga mudaya. Sababaynuu cayniyo, sababaynuu hifliyo, sababaynuu aflagaadayna Dhulbahante ma taalo. Hal qodob baan ka duulayaa, waxaan ka duulayaa ma jirto sabab maamulkii Khaatumo saldhig milatari uga furto Og oo ciidankiisa isu daba socdaan iyagoo le waanu soo goosanay. Soo goosi ma jiro, waa saldhig milatari oo lagu duldhigay, ku basaasaya, hubkaaga eegaya, ciidankaaga eegaya, mushaharkii adiga kaa samaynaya, go'igaaga la baxsanaya, gaariga wacan iyo qoriga wacanba iyagaa la baxsanaya. Dhammaan macluumaadkiina way gudbinayaan. Itaalkaagu intuu leegyahay, inta gooboodaad fadhido, inta hubaad sidato, ka ugu weyn waa saldhig military, waa sirdoon halisa oo ku dal fadhiya. Wax alle wax kuu badbaadayaa ma jiro, walaa sir, walaa hub, walaa dagaal. Hadhowna waa saldhig military, waa saldhigga ugu dambeeya, waa saldhigga ugu horreeya lagaaga soo duulayo ee Habar Jeclo lagaga soo duulayo. Way daawanayaan, waa masaakiin, meel laba uma socdaan. Muuse Daacuun oo aanu degaankiisu degaanku hayn, oo aan iyaga haddii la dhammeeyo dan ka lahayn, oo aan degaankooda waxba ka gelin, oo dalkii loo dhiibay kala bar ka soo cararay, oo cashuurtoodii guranaya, oo sidii u yuurura, oo aan wax alle wuxuu hayaa jirin, oo saaka qaawan ayaa reerkii reerka kale is hayeen agtooda ku soo ururinaya oo raalli kaa in saldhig milatari laga dul furto. Iga sheergareeya oo Habar Jecle gaadhsiiya hadday Caynabiyo Oog iyo Burco iyo Hargeysaba joogto. Saldhiggaa milatariya maamulka Khaatumo idinka dul furtay. Soo dhawow maalikadiyo, war dhammaantiis Xasan Nuurow soo dhawow, war iga sheergareeya oo Habar Jecle gaadhsiiya. Mukhtaar wuxuu yidhi: "Maxaad noo kashifaysaa garaadow?" Idinma kashifaya, idinkaaba ii sheego yidhi war waa arrintaasi waa halis. Waa yahay, reer Khaatumo waxaan leeyahay, walaalayaal, waa go'deen, maamul baa samaysateen, xaq baa u leediin, dhulkiinna idinkaa leh. Sababaan dhulkiinna uga daba danaanayaa ma jirto, laakiin ma jirto sababaad intaad soo duusho Oog saldhig milatari uga furataa oo aad tidhaaho waanu soo goosannayoo Muuse Daacuun baa mushaharna siinaya oo ina Cambaashe halkan idinku ururiyo. Ma jirto, ma jirto. Almina waxaan idhi ciidanka soo goosanaya haddii la dhaqan celinayo, dee ay maamulkii ka tanaasulayaan Khaatumo, dee Lawyacadiyo iyo Lughaye ha la geeya baan idhi, Lughaye iyo Lawyacaddo ha la geeya baan idhi. Laakiin inaad aniga saldhig milatari iga dul furataan, reer Khaatumow, waa saldhigga ugu horreeyaad iga soo weerarayso haddii maanta dagaal bilaabmo. Ilaahow ha bilaabin. Saldhigga milatari ee Maraykanku Sacuudi ku leeyay Ciraaq ku weerarayey igu wallaahi kama duwana ciidanka Dhulbahante ee Og lagu ururinaya ee kule waanu soo goosanay. Bal haddaba Habar Jeclada meesha joogtay ilma Xasan Buste iyagu waxaan ma arkaan, isma weydiinayaan. Muuse Daacuun aan reerkiisii meesha oolin, shaqo ku lahayn, fashil dhex taagan, saakaba qaawan, hawadii laga faramaroojiyey, aan wax alla wuxuu hayaa jirin ayay ku leeyihin Muusa yidhi dee waa ciidano, deedna gurigiina muxuu kaxayn waayo Gabiilay u geyn waa? Muxuu kaxayn waayo Lughaye u geyn waa? Muxuu kaxayn waayo Saylac u geyn waa? Sideebaa labada reer oo isu bu'aya oo xaaladoodu meel xalkii xumay taagan tahay oo aanu leenahay ilaahow dagaal naga hay oo aanu u caqli celinayno, sideebaa ciidan dhexdooda qayb ka midi qayb kale saldhig milatari uga furan kartaa oo Oog la yidhaahdo, oo ay odhan karaan waynu soo goosanno ina Cambaasho waa kano ciidan Somaliland? War ciidanka Somaliland sawdigii la dagaalamayay, sawdigii diiday yidhi maamul baan dhistay, sawdigii yidhi waan tashaday, sidaad u soo orodaa haddana gurigaygii saldhig milatari uga furataa? Sidaad reerii aanu kala bustaynayna aanu lahayn war haysdilina, dagaal halkaa kuma jire, sidaad u soo orodaa saldhig milatari uga furataa Og? Dhulbahanti iyagu eedda male, eedda yaa leh? Reerkii gurigaa lahaa Oog ilaa Caynaba ilaa iyo Buqdharkayn ilaa iyo Qoorlugud reerka iskale ayaa arrintaas ay nacasnimo tahay. Weliba Habar Jeclo iskuma jirto, saldhiggu reer Oo kama dul furna. Habar Jecladan la hadlayaa waa ta Xasan Busta dhalay ee uu waqooyi kaga tegey ee iyadu aad soo war miyaanay dadkani hogaamiye lahayn? War miyaanay cid wax u sheegta lahayn? War miyaanay dad indheergarada lahayn? War miyaanay dad si weyn u fikra lahayn? War miyaanay dad go'aan qaadan kara lahayn? War miyaanay dad halisahan isweydiin kara ahayn? Ma annagunbaa ta khaldan iyo tasakiyo ta dhow ba idiin sheegaynaa? Idaacaddu balfogeeyo isku taxa, dhibi kuma jirta inaan wax idiin sheego, xaq baa u leediin. Dhowr jeer baan idinku yidhi waryaadhe, dee aan fiisaaba soo goostay, hoggaanka reerka dhammaantii igu wareejiya, wax alla waxa caaqilana iga xidhxidha, shilin idinkama rabo, maamul shilin isiinayaana ma jiro.
Waayo maamulka Muuse Daacun col baanu nahay, maamul dambe mooyaane. Reerkan Habar Jeceleedo waddaan ku ridi lahaa waddo dhammaan dariskiinna waa isdhunkan lahaydeen, walaa Dhulbahante, walaa Warsangeli, walaa Garxajis. Idinkoo isdhunkanaya baan 2 sane kadib idin tusi lahaa. Waayo dad daadeer maxay isku dilayaan? Maxay isku dilaan? Isku hayaan. Waayahay, hadda malihii Dhulbahante iyo Habar Jeclo isdila, waxaan keliyoo ka duulaya war arrintii aanu meel dhexe ku hayno oo aanu leenayaan Muuse Daacun idinka faa'iidaysan, war yaydaan isdilin, war ka jooga, war Habar Jeclay weliba iminka danaaniga idinkaa qaldan, war Dhulbahanta idinkuna sheekadii Buqdharkayn idinkaa ku qaldanaa. Aanu sidan u wadno oo aanu luuq iyo leebkaba aanu ka wadno, sabab ma jirto reer Khaatimo intay soo ordaan ay uga furtaan. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Aadan. Aad baad macjise ma yihiin adeer, waa yara fekeray keliya, waxbaan isweydiinayaa qura dhaawaca cid kasta dulyaal baa arkaa. Soo dhawow Roda Jikari. Waa yahay, sabab ma jirto reer Khaatumo oo yidhi maamul baanu samaysanay oo tegey ay intay soo ordaan Oog saldhig milatary uga samaystaan oo laga weerarayay kan Buqdharkayn ka danaaniyaya iyo Balli Cumar ee Dhulbahanta la hadlaya. Maxaad halkaa ka eegi? Saldhig milatary baa Oog ahi oo adiga lagugu dilayo oo dhabarjabinayo. Saldhig milatary ayaa Oog dul ah oo ka koowaada lagaa soo weeraraya. Maraykanku Ameerikuu joogi, Ciraaqna wuxuu ka weerarayay Sacuudiga. Dal kasta wuxuu saldhig uga furtaa inuu ka weeraro ama dunida cunaa ka sii hayo. Iminka Khaatuma dirba waxay samaysatay saldhigyo milatary. Dee Gabiilayna saldhig milatary ka furta, Gabiilayna war dee saldhig milatary ka furta. Reer Khaatumow, anigu waa idin hambalyaynaya, waayo saldhigyo milataraad diyaarsateenba si laydinka meermeero. Waayo qofku markuu xaggan eego adaa jooga, xaggan markuu eego saldhigaagii baa jooga, dhinacan markuu eego saldhigaagii baa jooga. 10 qof hadday yihiin waa dhaawac ku dul yaalla, waayo maydaan heshiin. Ilaahay ha idin heshiisiiyo. Waa saldhig milatary, waa saldhigga ugu horreeya lagaa soo weerarayo ciidanka Oog jooga ee ay leediin ina cambaashaayo mushahar baayo wo waa qarankiiyo. Adeer Khaatuma waa tii tagtay, gurigooda ha iimaansadaan. Haddii kale iyagoo isku dhan ha yidhahdaan Somaliland baanu reer Khaatuma hadday taa go'aansadaan anigu uma diidayo. Hadday yidhahdaan Puntland baanu nahay uma diidayo. Laakiin inaad noo soo dhukusto innagaiyo ishayno ciidankii halkan sii tumayo, adnaad xaggaa soo taagantoo dhaartii iyo waa la weerarayaa iyo Muuse Daacuunno reerka iyagii dabada kaga jiro oo leeyahay sidaan muddo kordhin u helo oo Garxajisna loo yidhahdo Habar Jeclaa dagaalamaysa, dagaalamo isdila oo meel hebla difaacda iyo edabdarro noocan. Isagaan 500-ii ee maxbuus meelu kaga warramahayn, isagaan saanadii ciidanka meelu kaga warramahayn oo dabco inuu dadka iyagii ku dagaal galo, sabab ma jirto adoog saldhig military uga furata. Reer Khaatumow, anigaa idinku leh, inamadiinaa ka haysta. Habar Jeclana waxaan leeyahay amarka degaankaa idinkaa laydinka rabaa. Amarka degaankani wuxuu u yaallaa dadka arrintani saamaynayso. Muuse Daacuun uma taal, reerkiisa uma taal, degaankiisa ma joogto. Degaankan amarkiisa idinkaa laydinka rabaa. Laakiin Dhulbahante waa la dagaalamaynaa, waa iska celinaynaa Buqdharkayn maxaabiistayadii o haddana halkan saldhig milatary baa kuwa gudahaaga. Taa halkaa ayaan kaga tegaya. Habar Jeclooy, arrintaa ka digigixda waa qalad. Idinma lihi Dhulbahante aflagaadeeya, idinma lihi eryada, idinma lihi weerara, idinma lihi kuwa xitaa aflagaado u geysta. Waxaan idin leeyahay oo qura, war saldhigga milatary ee Khaatuma oo ka furatay ee dhabarjabinta khatartaa idinku ah, Habar Jeclay iska qabta. Weliba Habar Jeclay iskuma jirtiin, Habar Jeclada ilma Xasan Bustow iska qabta. Habar Jeclada ilma Xasan Bustaan sheegaya, aan uga shakiyey dee in Xasan Buste dhalay. Xasan Buste miyaa taqaaniin? Waan iga sheergareeya biliis. Sharaf iyo karaama Habar Jeclay dhammaantiin iga mudantiin. Xasan Buste cay maaha, laakiin sibaa u bustaysantiin, waxbaa qaldan. Qofka idin eegaaba wuu yaabaya. War dadkani miyaanay hoggaan lahayn? War dadkani miyaanay cid wax u sheegta lahayn? War dadkani miyaanay indheergarad lahayn? War waxay dadka qoryaha sii sitee Buqdharkayn sii taagan ee haddana saldhigga milatary laga dul furanaya. Maxaad xaggaa ka eegi? Dabadaadaan saldhig milatary ka furtay oo dhabarka iyo dabadaba anaa kaa weeraraya haddii dagaal loo baahday. Khaatumaad la hadlaysaa iyo Dhulbahante reer la yidhaahdo, laakiin ma ogid Khaatuma inay saldhigyo milatary oo ku leedahay. Ma ogid kii ku basaasayey, kii weerarka ugu horreey kugu soo qaadayey, kii qorigaaga eegayey, kii cududiinna eegayey, intiiba inay Oog joogto oo adiga ku dhex taagantoo Caynaba ku soo qayilaan ma ogid. Laakiin Degaankaaga miskiinow, Muuse Daacuun oo soo fashilmay oo hawadii iyo barrigiiba laga qaaday oo saaka qaawan oo war sanduuqa dhulka dhig laga kari laayahay ayaa degaankaagii aad leedahay Muusaa yidhi. Muuse, Muuse, maxaa degaankayga Muuse u keenay? Muuse Gabiilay buu leeyahay, degaan buu dee leeyahay, ha geeyo ciidamada. Hadduu doonayo ciidna Dhulbaanto uu shilimaad siiyo, gurya noqda oo maamulka Khaatumo ka tanaasula, ha geeyo Gabiilay, ha geeyo Lughaye, ha geeyo Saylac, ha geeyo. Laakiin labadan reer iyagii aanu kala hayno ee aanu leenahay walaalu kaadiya in midi mid saldhig milatary ka dhex furto. Allah ayoo markhaati ka aho. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkaan u gelaya waxa weeye beesha Sacad Muuse. Horta Ciise Muuse oo madaxa ay saarantihin, habeen walba waxaan idinku dulmiyaa magac Habarawa la yidhaahdo oo aa ka ceeblaadeen idinku. Ciise Muusow, idaacaddani sharaf iyo karaama idin haysaa. Xitaa waxa badhaaciyayaal meelaha lasoo fadhiisiiya waxba kuma liidin. Beesha Sacad Muusaan la hadlayaa oo magacoodii dad ciday ay yihiin aanan garanayn 24-ka saac tiifiyada la fadhfadhiyaan. Dhowr jeerna waxaa maqasheen anoo Sacad Muuse ku leh waa shan qof tiifiyada, saddex qof tiifiyada ka ilaaliya oo kamaradan ka hor dhaqaajiya, ceebbay idinku sugan yihiin. Saddexda qof waa odayga Saca Gabiiley ama Soomaaliya boogan. Qofka saddexaad waa mid yar oo Suldaan Hebel la yidhaahdo, talow muxuu ahaa, oo xalayna lahaa biyahaanu idinka jarayna, leydhkaanu idinka jarayna. Garxajiisoo 65% ka Hargeysuu sheegaya. Eeg, waa dadaan af Soomaali ahaan u bislayn, waa dad aan garanayn waxay ka hadlayaan, waa dad aan Soomaaliba ahayn oo la soomaaliyeeyey. Waa yahay. Qofta kale waa qof dumara, waa islaanta iminkana kaybelka fadhida ee la yidhaahda Sahra, iyadu inagu tidhaahda waan soo halgamay, waa iga ceeblaada qoftaa dumari. Saddexdaa qof dhowr jeer baa Sacad Muuse idinku yidhi war dadkani hadday idinka yihiin, dadkan muraayadahan ay hortaagan yihiin ka ilaaliya. Hadalkoodu dhaloonti maaha, hadal baarqab maaha, waa hadal dad Soomaaliyeed la iska aflagaadaynayo. Saaka islaantii sahriyin badan waxay xadiis inooga dhigaysaa oo inagu disaysaa ninka dalka doorasho ka rabaa ha difaacdo, iyadoo inadeerkeedina odaygayda inadeerkeedu aragtee waa Muuse ina sharaab siinaysa oo aynu u jeedno dhuumashada dhabarku muuqdo oo haysata inay inaga fiicantaho, inaga caqli badan tahay. Hadda waa islaan, haddana wayna hungurayse ka warran. Dadkeenna islaantaasi hungurayse ka warran ee u haysato inay ka caqli badan tahay. Waar iga sheergareeyo, gaadhsiiyo, ku mishingareeya beliis. Yadu waa iga ceeblaaday shaksi ahaan, laakiin wayna hunguraysay inay inaga caqli badan tahay o inagu shaqaysan karto iyadoo qof dumara ah. Kadibna dee islaantaas waxayna leedahay in adeerkeeda iyadu in adeersanayso, anigu inay madeeriyin war uma hayo oo reerkaas sharafta iyo karaamada mudane Sacad Muuse ay sheegataa oo dee sheegtaan ama way tahay gabadhu mee ku talax tegi mayno, xaaje xaal baan ka bixi. Iyadoo in adeerkeed inagu shubaysa isma weydiinayso in adeerkaa dal baa loo dhiibay, dhaqaale ma hayo oo hub ma hayo oo rag ma hayo oo hawe ma hayo oo ciidan ma hayo oo wax alla wuxuu hayaa ma jiro oo waa qaawan yahay. Meeya wixii loo dhiibay? Isma weydiinayso. Iyadoo reer kale ku dhaga hadlaysa ayayna leedahay ninka dalka doorasho ka rabaa dee ha difaacdo. Eedaday waxaan leeyahay 100% anigu hal cadow baan ogahay oo Somaliland leedahay, habeen kastana waan sheegaa, waa odaygaa Muuse Daacuun ee aad nagu disayso ee aad adiguna fahantay inaad nagu shaqaysan karto. Hal.